Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka safarka madaxweynaha ee Baydhabo ayaa lagu sheegay inuu halkaasi uga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweynaha ayaa waxa uu helin doono xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, kuwaasi oo dhammaantooda ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maalin ka hor ayaa waxaa Baydhabo tageen diyaarado siday ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo hordhac u ah safarka madaxweynaha uu ku tegi doono magaalada Baydhabo. Wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in magaalada Baydhabo ay ka socoto diyaargarowga soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo iyo qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee la filayo inay dhacdo 16-ka bishan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay 19-kii bishii December ee sanadii 2018-ka. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.